Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cusmaan Jaamac Aadan, islamarkaasina ay wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, ayaa markii ay gaadheen deegaanka Salaxley oo ka mid ah deegaanadii ay waxyeelada baan ka soo gaadhay duufaanadii iyo roobkii sanadkii tegay dalka ka dhacay, ayaa si rasmi ah waxaa mas-uuliyiintaasi ay u daafureen turaba afar dugsi oo ka mid ahaa dugsiyadii dib u habeynta iyo dib u dhiska ay wasaaradda waxbarashada ku sameynaysay ee waxyeeladu ay ka soo gaadhay duufaanadaasi. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadallo kooban isugu jira mahadnaq iyo soo dhoweynta wafdiga ka jeediyey guddoomiyaha degmada Salaxley oo tilmaamay in wax weyn ay qabatay wasaaradda waxbarashadu, islamarkaasina ay uga mahadnaqayaan.
Mudane wasiir, haddaan warbixin yaro koobankaasina muhiimadda ay noo lahayd arrintani, kalaasyadii ay carruurtu wax ku dhiganayeen bay duufaantaas saamaysay si fiican ayay imika u dhammaadeen oo muddo dheerba imika waa lagu shaqaynayey. Waxaa kaloo muhiimad gaara noo lahaa dugsigan boardingka oo dayactir dhammaystiran lagu sameeyey runtii. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa carruurta in int badan oo ka mid ah kuwa four wixii gaadhay oo dhan aanu ka soo qaadno, aanu boardingka keenno. Waxaanu mudane wasiir kaa codsanaynaa, idinkoo maxaan ku rahday u kurgeli doona baahiyaha waxbarashada degmada oo dhan, in aad nala xoojiso siduu hoygan boardingkii u noqon lahaa mid ballaaran.
Gudoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay ka howlgashay sidii dugsiyadaasi ay u geli lahaayeen ardaydu marka ay ku soo noqdaan sana dugsiyeedka.
Dugsiyadani runtii waa u baahnaayeen. Waxaanu aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa ADRA oo aad iyo aad wax uga qabatay kuwan iyo kuwo kale oo gobolka ka jiraba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna ku dheeraaday sidii wasaaraddu ay culayska u saartay in dibudhis iyo dayactir ballaadhan loo sameeyo dugsiyada ku yaala degmada Salaxley.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka cid kastoo wasaaradda ka gacan siisay iskuullada. Runtii si wanaagsan oo qurux badan baa loo dhisay. Waxaan rajeynaynaa marka iskuul la dayac tiro wuxuu u baahan lasii joogteeyo, la ilaaliyo. Marka maamulka halkan gacanta ku haya iyo dadka degmada oo ugu horeeya maayarku, waxaan ku dardaaraynaa in iyaguna iskuulka ilaaliyaan. Wax kasta waxa ka wanaagsan waxaad gacantaada ku qabsato. Dadkan deeqdayna siinaya wadamada dibadda lacagta ka keenaya, dee waddada innaga inala mid weyn. Marka ciddii waxay inoo keentay inaan u mahadnaqaynaa, innagana inay dhiirigelin noo noqoto inuu hagaajisano ayaynu u baahan nahay. Xukuumadda ood la socotaan oo horumarka iyo xagga waxbarashada muhiimad gaaray siisay. Miisaaniyaddii waxbarashada waa la kordhiyey. Waxyaalaha miisaaniyaddu xoogga saaraysa waxaa ka mid ah in waxbarashadii la tayeeyo. Kormeerkii baa la xoojinayaa, qolada gobolka iyo annagu waa niman doonaa, laakiin waxaa loo baahan yahay guddida waalidiinta iyo maamulka degmada iyo macallimiintu inay xoog uga shaqeeyaan tayada. Haddii kale guri la dhisay iyo gidaar la qurxiyey micnaha li micnaha noo sameynayaan ma jirto.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay ku dadaalayso in la ilaaliyo dhismayaasha kala duwan ee dugsiyada dowladda.
Halkani meelii khasaaraha dabeeshaasi ay gaarsiisay bay ka mid ahayd. Waxaa u soo gurmaday oo markii aan tusnay baahida loo qabo halkan shaqo weyn ka qabtay hay-adda la yidhaahdo ADRA. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa, aanu ammaanaynaa ummadda degan degmadan oo garab galay oo gartay baahida wax laga qabanaya inay iyaguna qaybtooda ka qaataan. Waxaa kaloonu idiin sheegaynaa, idinku bashaareynaynaa in dowladda uu hogaaminayo madaxweynuhu maanta Muuse Biixi Cabdi ay ka go'an tahay waxbarashada waddanka in sare loo qaado, la tayeeyo, la hagaajiyo. Tallaabada ugu horreysa ee waxbarasho lagu hagaajin karaa waxaa weeyaan in macallimiin la helo wax taqaana oo aqoon leh.